Ammaanka noocaasee nebigu ku seexanaya waa nicma min nicam illaah, waana tayn maanta ku seexanno, waa taa Ilaahay ina siiyey ee la doonayo qaar danaystayaal inay naga kala daadiyaan oo adiga kuu dana, aniga ii danayn, isagu isu danaynaya. Isagu wuxuu ku fadhiistaa kuraasida ashlaada iyo mindhiciraha iyo madaxyadu hoos yaallaan ayuu kursi ka dhigtaa, laakiin meel nadiifa kama soo cagataago. Laakiin amnigu dadka wuu ururiyaa, bal iska daa intii wada taallaye dad kalea u yimaada. Mawduuceennan waxaa u fiirsataan dhalinyaro, intaynu fawdada ahayn innagunbaa joognay dalka. Maantana masaajid aan ku tukado saaka salaad subax waan yaabay. Halkan waxaa fadhiya qolo Turkiya, halkan Masaari baa ku subcinaya, halkan sheekhana tukanaya waa Yamani, qolo Suudaan halkan fadhiya. Ummadihiiba innagaa u noqonnay. Waxaad moodaa inay inoo wada yimaadeen, wax kalla maaha, waa amnigaa yar. Sidaa awgeed Ilaahay ururintaa uu reerka soo ururiyey muxuu ku ururiyey? Ammaan buu ku ururiyey. Haddii ammaanka la waayona waa la kala yaacaya. Qolada reer Yamaneed markii loo nicmo sheeganayay maxaa la yidhi? Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Socotadu ma socoto haddii ammaan la waayo. Dhallinyartan iminkay hor fadhidaana waxay u badan yihiin sheekha iyo dhowr kale marka laga reebo intii ammaankan uu ku garaasatay. Inamaan maalin uga sheekeynayey halkan aan ka dhaqaaqnay dhallinyaro ah ilaa Ceerigaabo, inna la bariidiye mooyaane xataa baabuurkayga lama baadhin. Maase waxaan ku idhi, waxaan xasuustay 92-kii baan safar halkan ka galay ilaa Berbera, gaadhi dhaynaa baan saaranay ilaa Burcay ahayd, cafwan. Waxaan ka tiriyey Berbere iyo Hargeysa dhexdooda 21 istabood. Reexamarku isbaara yidhahdaan, laakiin inagu istabeen odhan jiro. Qaarkood xabaday nagu fureen, qaar waxbay naga dhaawaceen. Safarkaanu 9-kii subaxnimo ka bilaabay Hargeysa, waxaan buurta Sheekh kaga degay 9-kii habeennimo. Gaadhigu dhaqaaqi waayey, ammaan darro, deetana gaadhi kale ka raaca. Waa taqriiban 10 saacadood wax ku dhadhow. Marka socotada siiruu fiiha layaali wa ayaaman aaminiin, qoladan maxaa u soconayaan? Amni bay la soconayaan. Quraysh oo nebiga caariday oo ka hortegay mar walba waxaa lagu lahaa, Ilaahay wuxuu lahaa: Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina. Bale muxuu Ilaahay lahaa subxaana man dakhalahu waman dakhalahu kaana aamina falyacbuduu rabba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa loogu mano sheeganaya amniga Ilaahay siiyey. Saxaabada laftooda, qolada gaalada haddaan iskaga nimaadno, Ilahay wuxu uhi: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhadafakum annaas. Maalintii dambe heerkay gaadheen iyo say ahaayeenna qofkii siirada akhriya uu garanaya. Waxaan aada u qiirooda anugu xadiiska Bukhaariga ku jira ee Caaisha ay warinayso. Waxay leedahay: araqa annabiyu sala allahu calayh wasalam leyla, habeen buu nebigu gemi waaye. Waa markii Madiine la tegey, waayo waxaa soo hanjabayay Quraysh: ma waxaad moodaysaa inaad naga fakateen? Deete wuxuu uhi: layta rajulan saalixan min asxaabi yaxrusnii leyla. Alla nin wanaagsan oo asxaabteeda ka midii caawa muu ilaaliyo. Telefoona muu dirin, muu codsanin, laakiin qalbigu ka jeclaaday. Waxaan maqlay bay tihi khashkhashat silaax, hub baan maqlay, qalabkii. Waayo waa Sacad ibnu Abi Waqaasoo rasuul Allow waan yar shakiyeeyo, waxaana is idhi rasuulka Ilaahay caawa ilaali. Markaasuu farxay, wuu duceeyey, wuu seexday, hurdo la yaab luu seexday. Bale makay joogaan inkaarqabayaasha? Wuu ka soo fogaday, 500 kilomitr buu ka soo socday, haddana weli way u hanjabayaan. Marka ammaanka noocaasee nebigu ku seexanaya waa nicma min nicam illaah, waana tayn maanta ku seexanno, waa taa Ilaahay ina siiyey ee la doonayo qaar danaystayaal inay naga kala daadiyaan oo adiga kuu dana, aniga ii danayn, isagu isu danaynaya. Isagu wuxuu ku fadhiistaa kuraasida ashlaada iyo mindhiciraha iyo madaxyadu hoos yaallaan ayuu kursi ka dhigtaa, laakiin meel nadiifa kama soo cagataago. Waxaan dhallinyaray doonayaa inaan dul istaago amniga sharciga Ilaahay. Halka Qur-aanka markaynu ka nimaadno, salaantanaynu salaamaynaa waa maxay? Waa maxay? Waa amni. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa ammaan. Bal adoo habeen madow gudaya haddii ninkaa hor yimaado ood yar shakido, assalaamu calaykum hadduu ku idhaahdo, walaalkaa baad moogsaa, wacalaykum assalaam waraxmat, wax dambe inaanay ka dambeyn baad ogaanaysaa. Waa cinwaan weyn.
Salaadda markaynu ka baxno, allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Bisha marka la arko, bil walba markaad aragto, maxaa la jideeyey? Ya allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan walsalaamati walislaam, rabbuna warabuka Allah. Marka waa bil walba ammaankii iyo nabadgelyada la xasuusanaya. Waxaa intaa dheer wuu ku ducaysan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Marka kullu haadaa isu wada geeyo waa amnigii. Bal qofka muslimka ee rasmiga waxaa laga dhigay kay muslimiintu ka nabadgalaan. Waa wada taqaana xadiiska caan wey, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waa in la kala nabadgalaa. Nin walbaba hadduu xadiiskaa qaato, ammaankeennu taan buu noqonayaa, waayo nin walba waa laga nabadgalay, isna wuu nabadgelaya. Waayo markaa walaalkay ka nabadgalo, isna uu iga nabadgalay, waa kala nabadgallay. Intaa waxaan uga gudbayaa, sharcigu wuxuu diiday wax alla wixii amniga khalkhalinaya, meel adag baa laga istaagay. Xadiis Bayhaqi warinayo oo saxiixa, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man rawaca mu'minan lam yu'min illaahu rawcatahu yowma alqiyaama. Ninka qof muslim ka bajiya, maalinta qiyaame Ilaahay nabadgelyo iyo deganaan ma siiyo, cabsidiisa Ilaahay ma kaxeeyo, u cabsadaa. Maxaa lagaga bajin karaa? Innagana dee iminka gaalaa bay inoo keento, dhallinyarta wax baraanka la ydhaa bay u sameeyaano, qori buu la soo baxayaa, faash buu la soo baxaya, wuu ka xaraabaysanaya, sawirna uu diyaarsanaya. Qofkii wuxuu eegayaa wuxuu sameeyo, ficilka uu sameeyo. Waxaasi wax sharciga ogolaya maaha. Qaar baaba wadnu istaagan, yaan boqollo lagu qabsanin. Dadkan ma wada caadi baad moodaysa? Intaad ka nixiso haddii wadnu istaago dam, waan ka nixinayo wallaahi, waan maxaa tidhahdeen baraan, waana ka xaraabaysanay, socon maysa iyo kugu dhimani. Dembigana ha gelin, walaalka waxbaa ka nixin. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa sharcigeennu gaadhay qofka hub wata ee masaajka soo gala ama suuqa inuu si fiican u xakameeyo hubkiisa. Man mara fii masaajidina wa aswaaqina wa macahu nablun falyumsik calaa nisaaliha. Leeb buu wataa, leebku berigaa ma u boodi jirin qof lagu tuuro mooyaane. Ha qabto afkiisa, ha qabto, yaanu qofna xaganin. Haddii baastoolad iyo qori iyo wax aad wadato oo duruuftu keento, waa inaad ammaankiisa hagaajisaayo laga nabadgalay. Halkaasaa la gaadhay. Waxaa intaa dheer oo axaadiistu diiday in hub laysku fiiqo. Man ashaara ilaa akhiihi bixadiida lacanathu lmalaa'ikatu xataa yanzic. Waa xadiis saxiixa. Walaalkii hadduu ku fiiqo ilaa uu ka leexinayo, malaa'igtaa nacdalaysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa in amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyo oo dadku ay xasilaan. Waxaan raacinayaa intaa, sharcigeennu shanta arrimeeda uu ilaaliyo, addaruuraat alkhams, shantu waa amni, diinta qofka inuu la ilaaliyo. Waxay culimmadu wax u naqdiyaane bidaca loo radiye ee caqiidada loo faafiyaa waa alamnu diini, waa in qofka diintiisu ammaan gasho. Naftaa ku xigta. Maxaa qisaasta loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey in naftu ammaan gasho. Walakum fi lqisaasi xayaa, waa in naftaadu aamin noqoto. Waa in caqligii qofka aamin noqdo. Daraagiska iyo khamriga iyo balaayada iyo umuuraha waxaa loo diiday in caqligaagani bad qabo, nadiif noqdo oo aan caqligii lagu cayaarin. Cirdiga, sharafta, maxaa loo jideeyey? Xaddulqadf. Qofka hadduu caddayn keeni waayo, qofkana uu balaayo ku sheego, 80 jeedan in lagu dhufto. Waa in amni cirdigiisa uu qabo oo aan la aflagaadaynin, meelna lagaga dhicin. Waxaa ugu dambeeya alamnu almaali, maalkiisa in la ilaaliyo. Waa taa shareecadu tiri gacantaba ha la jaro, qaarkoodna gacan iyo lug isdhaafa ha la jaro. Waa in maalkaagu amni kuu noqdo.